حطين إن رحاك سوف تدار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. وإذا أهين الحق صاح بأهله صوت السماء وجندت أقدار. وإذا أهين الحق صاح بأهله صوت السماء وجندت أقدار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجتها الأخطار.
Noqono goobta taniyada ah maalintii koobaad, innagoo dhex mushaaxayna kulankeennan kan khayrka badan insha Allahu oo diiniga ah. Waa muxaadaradii saddexaad, ciwaanka ay xambaarsan tahayna uu yahay furayaasha risqiga. Waxaabad mooddaa diyaarintu inay tahay ama tilmaantu mid cabbiraysa in badan ama siyaabo badan meesha aan risqiga ka baaraa inuusan jirin ay dhici karto. Waxaanse jecelahay sheekheenna maantay muxaadirka ayaan u daynayaa furayaasha risqiga xaggeen ka doonannaa amase ayna ka xigaan idinka iyo isaga aan isu kindaayo. Sheekh Cabdilbaasid Sheekh Ibraahim, tacriif saa kale oo aan ka bixinayaa ma jirto, isaga ayaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka oon leeyahay falyatafadal mashkuuran sheekh.
وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، فصلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأنصاره إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان والإسلام، waxaan jeclaan lahaa maadaama mashaayikhdu ay joogaan inay iga cafiyaan, laakiin waxaa la yidhi waa khasab, waana ka xumahay. Laa yuftaa wamaalikun fi lmadiina culimadu dhihi jireen, iyadoo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Cabdiraxmaan ay joogaan inaan hortooda ka hadlo. Mowduuca laga dhawaajiyey waa furayaasha risqiga. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo uu yidhaahdo maxaa looga dan leeyahay, khaasatan dadkeena Yurub iyo meelahan jooga. Mushaharku waa iska diyaar, dhaqaaluhuna waa iska diyaar. Marka inuu hadda qofku wax kaleto uu raadiyo sidii u badin lahaa un keliya inuu raadiyo mooye, baa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo. Qofku inuu irsaaq doonana dee Ilaahay sunankiisa ayay ka mid tahay. Ilaahay waata uu leeyahay faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illahi wadkuruu llaha kaiiran. Marka salaadda la dukado, dadka muslimiinta waxaa la amray inay adduunyadooda u shaqaystaan. Shaqada adduunyana waa mid aakhira ku xiran. Marka qofku inuu shaqaysto oo camal uu raadiyo, qof walba annagoo naga mida waa garanayaa.
Walidaalika ahlucilmigu waxay weriyaan nin la odhan jiray Caraak ibnu Maalik oo saxaabi ahaa radia allahu canhu, marka uu salaadda jumcada uu dukado ilbaabka masaajidka ayuu istaagi jiray. Wuxuu odhan jiray: Allaahuma innii ajabtu dacwataka. Wuxuu la jeedaa idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascuu ilaa dikri illahi wadiru lbeyca. Wuxuu odhan jiray: Allow, ducadaadii waan ajibay, wa sallaytu fariidataka, salaaddii jumcadana waan dukaday, waintashartu kamaa amartanii, farsuqnii min fadlika wa anta khayru raasiqiin. Allow, amarkaagii waan fuliyey, markaan salaaddii ka baxo arsaaqdaadii baan doonayaa, Ilaahu ii sahl. Martaa waxay caddaynaysaa qofka muslimka ah in loo baahan yahay inuu shaqaysto oo si wanaagsan ugu shaqaysto. Muhiimada qofka muslimkaa loo abuurayna waa cibaadat lmawlaa jala wacalaa. Ilahay waata uu leeyahy: wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu du lquwati almatiin. Ilahay baa subxaana wa tacaala kafaalo qaaday risqiga. Marka qofka waxaa looga baahan yahay waxaa weeyaan inuu daacada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku toosnaado. Walidaalika nin saalix oo culammadii salaf ka mid ayuu wuxuu odhan jiray baa la yidhi: Ilaahow, maxaad noogu kallifi weyday waxaan awoodno, ood adugu nooga xambaari weyday waxaad awooddo? Oo wuxuu la jeedaa arsaaqda, wuxuu yidhi qof walba inuu shaqaysto waa awoodaa, laakiin inna janno la raadiyo naarna laga cararo way adag tahay. Marka wuxuu leeyay: Rabbiyow, inaad janno aad noo ballanqaadaa fiicnaan lahayd ood markaana tidhahdo shaqaysta. Marka adduunya waa masraca lilaakhira. Adduunyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba qofkii uu doono, amba Rabbi ha jeclaado ama yuusan jeclaanin, Ilaahay waa uu siiyaa. Laakiin diintiisa iyo cilmigiisa iyo iimaankiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala ma siiyo ilaa qof uu jecel yahay mooye. Adduunyaduna qof walba intii loo qadiray ayuu ka qaadanayaa. Ilaahay waata uu leeyahay: man kaana yuriidu xarta alaakhirati nazid lahu fii xartihi, waman kaana yuriidu xarta addunya nu'tihi minha wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib. Adduunyo wixii loo qadiray wax ka badan qaadan maayo. Marka haddii daacada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leexdo, dee qiyaamo naar buu tegaya, walciyaadu billaahi. Rabbi subxaana wa tacala aayad kale waxa uu leeyahay: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa liman nuriid. Xataa qof walba la siin maayo, qofkii Ilaahay uu doono unbaa la siinaya, liman nuriid. Rabbi wuxuu leeyahy: uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura, waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Hadduu qofku aakhiradiisa u shaqaysto, Rabbi subxaanahu wa tacaala ka dayici maayo. Marka waxaad ogaanaysaa arsaaqdu inay tahay muqadara min cindi illaahi caza wajalla. Awalam yaclamuu ana Allaha yabsudu arisqa liman yashaau wayaqdir, ina fii dalika laaayaatin liqowmin yu'minuun. Marka qof walba, walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam waata uu leeyahay: Jibriil baa wuxuu ii waxyooday ama nafatha fii rawci, nafu inaanay dhimanaynin xataa tastawfiya risqaha, ilaa wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu u qoray ay ka dhammaystirato. Markaasuu nebiga calayhi salaam uu leeyahy: faajmil alaba, saad wax u raadinayso wanaaji oo waddo wanaagsan wax ku raadi. Idan maalku waan ognahay waa fitno. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid Tirmidi uu soo saaray, sanadkiisana uu saxiix yahay, uu leeyahay: ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaalu. Ummad walba fitna ayay leedahay, ummaddayda fitnadeedana waxa weyaan waa maal. Hadday sidaa tahay, qofka muslimkaa wixii Ilaahay subxana wa taala uu ku irsaaqay inuu marka uu ku kalsoonaado oo ku raali noqdo waa wax loo baahan yahay. Xadiis Tirmidi uu soo saaray, Cabdullahi ibni Muxsin Alansaari, nebigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warinaya, uu leeyahay: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu addunya bixadaafiiriha. Bal dhegayso, ninkii waa bariista oo idinka idinka mid a reerkiisa ku nabdoon oo wax balaah iyo dhibaato ayaan u imaanin, mucaafan fii jasadihi, caafimaad Ilaahay uu siiyey, cindahu quutu yowmihi, lama dhihin bil, sanad, usbuuc, maalin keliya, hadduu quudkii uu haysto, nebiga calayhi salam wuxuu fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha, waa asoo adduunyo dhan gacanta ku dhigay. Hadday sidaa tahay, waad og tahay qof walba oo naga mida marka uu shaqo uu doonayo waxaa leeyahay: intee bajeello ama shahaado ayaad haysataa?
Intee khibrad ayaad wadataa? Shaqo walba marka la doonayo in dad loo qoro, shuruudo ayaa lagu xiraa. Hadduusan qofka shuruudaha uu soo buuxinin, way adkaanaysaa inuu shaqadii uu gaaro. Marka haddii Ilaahay subxana wa taala uu ballan qaaday inuu irsaaqda uuna siinayo, laakiin waxaa loo baahan yahay sababkii inuu qofka uu la yimaado. Sababtaasi subxaana wa tacaala uu tala saarto oo duruqdii sharcigaha Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay uu maro, adduunya aakhiraba waa uu liibaanayaa. Walidaalika ahlucilmigu waxay yidhahdeen: tarku lasbaabi, tarku sababi qadxun fi alcaqli, waaltawakulu cala asababi qadxun fi liimaani. Qofku inuu yidhaahdo shaqaysan maayo ilaahu lacag isii, guursan maayo ilaahu carruur isii, beeran maayo ilaahu masago isii, dee waxa ninkaa nin waalan. Haddii uu tala saarto anugu waan shaqaystay, beer baan fashay, naagna waa guursaday, maxaa iga maqan? Taasuna waxa weyan waa qadxi diintiisa ku tacalluqda oo marka qof muslimka loo baahaya inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu noqdo. Awalan, mafaatiixu risqi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: miftaaxu ljannati ilaaha ila Allah. Furaha jannada lagu galo waxa weyan waa laa ilaaha ila Allah. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Irsaaqdan annaga haddaan Soomaali gaar ahaan aan nahay, qof walba waddankiisii waa uu ka soo cararay. Waxaan filayaa waxaan u soconnana waxa weyan waa taxsiinu risqi ama taxsiinu almaciisha. U malayn maayo qof odhan kara diinta inaan u nusreeyey ayaan u soo dhoofay ama u soo haajiray ama wax la mida, ilaa man raxima almawlaa jalla wacalaa. Badankeen waxaan raadinaynaa waxay ahayd noloshii uu ku noolaa inuu xoogaa kor uga qaado. Dayib, sidee baan ku gaari karnaa annagoo markaa adduunyana ciz iyo sharaf ku noolaana, aakhirana jannada Ilaahay subxana wa taala aan ku galno? Awalan, furayaasha risqiga waxaa ugu horreeya alistikfaaru waaltawba. Qofka muslimka inuu istikfaarta iyo towbada uu badiyo waa furaha ka mida furayaasha risqiga. Towbaduna waxa weeyaan, saad ogtihiin, sharci ahaan qofka muslimka inuu dembigii uu ka tago ee uu ka shallaayo inuusan ku noqonaynin, uu goosto inuu maxaa lahaayey uusan mar dambe uusan ku noqonaynin, ee haddii xuquuq aadami ay ku tacalluqdayna inuu xuquuqdii uu celiyo. Istikfaartuna waxa weeyaan qofka muslimkaa in lisaankiisa iyo qalbigiisu ay iswaafaqaan oo Ilaahay subxana wa taala dunuubtii uga towbo keeno. Walidaalika nin culammadii salaf ka mid ah wuxuu odhan jiray: istikfaarunaa yaxtaaju ila istikfaarin. Qofka muslimka markuu istakfirullah, astakfirullah, astakfirullah uu leeyahay, laakiin qalbigiisa waxa uu ku hadlayo qalbigiisa uusan ogeyn, dee qof iska hadlaya ayuu noqonayaa. Markuu waxa uu leeyahay, markuu arkay dadka zamankaa joogay iyo wadcigooda waxa uu yahay, waxa uu yidhi: istikfaarta annagaan istakfirullah aan leenahay nafteeda ayay waxay u baahan tahay inaan Ilahay uga towbo keeno. Saa wuxuu leeyahay ka run sheegi mayno waxa aan sheeganayno. Ma daliilu calaa dalika in istikfaarta arsaaqda lagu badiyo oo miftaaxu mafaatiixi risqi ay ka mid tahay? Qowl Ilahay hadalkiisa ayaa u daliila. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii muxuu ku lahaa? Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Maxaad helaysaan? Yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Nebiyullahi Nuux calayhi salaam qoomkii ayuu sidaa ku leeyahay: dembi dhaafkaad Ilahay u noqonaysaan badiya, haddaad sidaa yeeshaan Ilaahay roob buu idiin siinayaa, xoolaha ayuu Ilaahay subxana wa tacaala idiin badinayaa, beera ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin yeelayaa, webiyadana Ilaahay subxana wa tacaala waa idiin dhambalayaa. Imaamu Alqurdubi waxa uu leeyahay fii hadihi alaaya waalatii fii Huud, ay fii suurati Alhuud, wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi, wuxuu leeyahay daliilun calaa ana alistikfaara yustanzalu bihi alrisqu waalamdaaru. Wuxuu leeyahay aayadatan iyo suuratu Huud aayaddii ku jirtay ee aan sheegnay waxay daliil u yihiin in istikfaarta lagula soo dego risqiga iyo roobka Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa. Walidaalika ahlucilmigu waxay wariyeen qisooyin Cali ibn Abi Taalib ay ka sugnaatay, Xasanulbasrina ay ka dhacday, inuu nin u yimid oo uu leeyahay waxa uu ka sheegtay in xoogaa xooluhu ay ku yaryihiin. Wuxuu yidhi: akthir alistikfaara, astakfirullahda badi. Nin kale uu yimid oo uu leeyahay carruur la'aan baa ay haysaa, markaasuu yidhi: Ilaahay subxana wa taala u noqo, istakfarta badi. Mid kale uu yimid oo waxa uu yidhi si dhibaata haysta, xanuun baa ay haya. Mid walba waxa uu leeyahay astakfirullahda badi. Markii yaa la weydiiye o layidhi: war shiikha, dhowr qof oo kala duwan baa kuu yimid, nin carruur buu raadinayey, min owlaad buu wuxuu raadinayey xoolo, mid dan kale ayuu raadinayey, mid walbana waxaa tihi istakfurta badi, maxaa u sababa? Wuxuu yidhi: miyaydaan maqal qowl Allahi caza wajalla fii muxkami tanziilihi: Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaan wayajcal lakum anhaara. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati alhuud saan usoo sheegnay, Nabiy llahi Huud calayhi salaam qoomkiisii waa tii uu ku lahaa: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil الsamaa calaykum midraara wayazidkum quwata ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Imaam Xaafid Ibn Kathiir tafsiirkiisa waxa uu ku leeyahy markuu fasiray aayatan: uma amarahum, ay Huud calayhi الsalaatu wasalaam, qowmahu bilistikfaari aladii fiihi takfiiru dunuubi asaalifa wbاltowbati cama yastaqbiluuna, waman itasafa bihadihi الsifa yasara allahu calayhi risqahu wasahala calayhi amrahu waxafida sha'nahu, walihada qaal: yursil الsamaa calaykum midraara. Ninkii sidaa yeela, Ilaahay dunuubtiisa wixii hormaray waa u dhaafaya, wixii soo socdana Ilaahay subxana wa taala waa ka towba aqbalaya. Qofkii intaa ku sifoona waxa uu leeyahay: yasara allahu calayhi risqahu wayursilu sahala allahu calayhi risqahu waxafida sha'nahu. Hadduu sidaa yeelana, Ilahay subxana wa tacala arsaaqdiisii waa uu u fududaynaya. Fii aayatin ukhraa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musamaa wayu'ti kula dii fadlin fadlah wain tawallow fainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir. Cabdullahi ibn Cabaas radi allahu canhu markuu fasiray aayaddaa waxa uu yihi: yatafadal calaykum bilrisqi waassaca. Haddaad sidaa yeeshaan, Ilaahay wuxuu idin badinayaa ama idin siinayaa risqi iyo waasacnimaan. Imaamu Qurtubina waa calliqay aayaddaasi, waxa uu leeyahay: haadihi hamratu alistikfaari waltawba. Tanu waxa weeyaan himaartii istikfaarta iyo towbada, ay yumatickum bilmanaafic min sicati alrisqi waraqadi alcayshi walaa yasta'silukum bilcadaabi kama facala biman ahlaka qablakum. Haddii aad sidaa yeeshaan, Ilaahay subxana wa tacala raqad caysha, arsaaq waasica, weliba Ilahay subxana wa tacala idin ciqaabi maayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid ay soo saareen a'immada Axmed kitaabkiisa Musnadka, Abu Daawuud, Nasaa'i, Ibnu Maaja iyo Xaakim, Sheekh Axmed Shaakirna uu leeyahy sanadkiisu waa saxiix. Wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi ibni Cabaas suubana uu ka wariyey uu leeyahay: man akthara alistikfaara, wa fii riwaayatin man lazima alistikfaara, ninkii laazima badiya istikfaarta muxuu helayaa? Jacala allahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli diiqin makhraja warasaqahu min xaysu laa yaxtasib. Ninkii astakfirta badiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hami iyo qami walba uu ku jiro Ilaahay albaab buu u furayaa, ciriiri walba uu ku jirana meeluu ka baxo ayuu Ilaahay u sahlayaa, meel uusan ogeyn ayuuna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka irsaaqayaa. Marka taasi waxay tusinaysaa qofka muslimkaa in loo baahan yahay inaan istakfirta badinno si Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqdeenna, awlaaddeenna, ehelkeenna uu Ilaahay subxana wa tacaala uu noogu barakeeyo. Kaasi waxa weeyaan furihii ugu horeeyey ee qofka muslimka loo baahan yahay marka uu doonayo irsaaq dariiq xalaala uu rabo inuu maro, in uu furahaasi uu qaato ah istakfurta iyo towbada inuu badiyo. Almiftaaxu athaani taqwa almawlaa jala wacalaa, Ilaahay subxaana wa tacaala in laga baqdo. Taqwaduna waa wacdi dhammaantii, wasiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii hore iyo kuwii dambe weeye. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum. Ilahay muxuu dardaarmay? An ittaquu allah, in Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqdo. Axad alculamaa waxa uu leeyahay, ala'ima waxa uu leeyahay: altaqwa an tacmala bidaacati illahi calaa nuurin min Allahi tarjuu hawaab Allahi, wa an tatruka macsiyata Allahi calaa nuurin min Allahi takhaafu ciqaab Allahi. Taqwa maxaa loola jeedaa? Inaad samayso daacada Ilaahay subxaana wa tacaala calaa jahlin aw calaa basiiratin, calaa nuurin min Allahi, adoo hidaaye Ilahay xaggiisa ka haysta, cilmi ka haysta. Maxaad u samaynaysaa? Tarjuu hawaab Allahi, adoo Ilaahay khayrkiisa iyo hawaabkiisa raadinaya. Inaad ka tagto macsiyada Ilaahay calaa nuurin min Allahi, adoo cilmi iyo yaqiin u haysta, takhaafu ciqaab Allahi, Ilaahay cabsidii inaad uga tagto. Waa tii shaacirka uu lahaa: khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daka tuqaa, wasnac kamaashin fowqa arda ashawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Ama aladilatu min kitaabi illahi caza wajala inay taqwadu ay tahay miftaaxun min mafaatiixi risqi, Ilahay qowlkiisa ayaa daliiluha: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka baqda, meel uu ka baxsado ayuu Ilaahay u yeelayaa, wuxuuna Ilaahay uu ka irsaaqaya meeluusan ogeyn. Ibn Kathiir waxa uu leeyahy: ay man yattaqi allaha fima amarahu bihi.
Wa taraka maa nahaahu canhu yajcal lahu min amrihi makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, ay min jihatin laa yakhduru bibaalihi. Qofkii Ilaahay subxana wa tacaala ka baqda, dhibaato walba uu ku timaado Ilaahay faraj buu u furayaa, ciriiri walba uu galo Ilahay makhraj buu u yeelayaa, arsaaqda Ilahay subxana wa tacala meel uusan ogeyn buu Ilahay wax uga keenayaa. Ilahay aayad kale waata uu leeyahay: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Dadka buulooyinka tuulooyinka degan haddii ay Ilaahay ay rumayn lahaayeen oo Ilaahay subxana wa taala ay ka baqan lahaayeen, Ilahay wuxuu leeyahay lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard, waxaan u furi lahayn barakooyin, madarkii inuu samada uu ka yimaado, dhulkiina Ilahay subxana wa taala khayraadkii uu ka soo saaro, hadday dadku Ilaahay u towbo keenaan oo u noqdaan. Marka daliil waxay u tahay alinaabatu ila Allahi caza wajalla waaliimaanu billahi caza wajalla inuu yahay miftaaxun, fure ka mid ah furayaasha risqiga lagu raadiyo. Ilahay aayad kale waxa uu leeyahay: walow annahum aqaamuu altawraata walinjiila wma unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim minhum ummatun muqtasidatun wakaiiru minhum sa'a maa yacmaluun. Hadday dadku ahlu kitaabkii baa laga hadlaya, Ilahay subxana wa tacaala Towreed iyo Injiil waagii uu saalix ahaa, laakiin shareecadana lagu nasakhay iyo wixii Ilaahay kusoo dejiyey, dadka mu'miniinta hadday ku taagnaan lahaayeen, Ilahay wuxuu laakaluu min fawqihim, samaawaad khayr baa uga soo degi lahaa, wa min taxti arjulihim, dhulkana Ilahay subxana wa taala khayraad buu uga soo saari lahaa. Aayaddan waxaa la mid a qowl Allahi caza wajalla aan soo sheegnay: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan. Qowluhu tacala caza wajalla: walow istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqa. Hadday dadku toosnaan lahaayeen, Ilaahay subxana wa tacaala biyo wanaagsan buu usoo dejin lahaa. Taasuna waxa weeyaan qodobka labaad amase furaha labaad ee mafaatiixi risqi ka mid ah. Qodobka saddexaad ee qofkii raba inuu irsaaq waasica oo xalaala oo adduunyana ciz iyo sharaf uu ugu noolaado, aakhirana jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu galo haddii uu rabo, waxa weeye altawakulu cala Allahi caza wajalla, inuu Ilaahay uu tala saarto. Altawakulu cala Allahi caza wajalla. Imaam Almanaawi wuxuu leeyahy tawakulku waxa weeyaan idhaaru alcajzi walictimaadu cala almutawakili. Qaala alidhaaru alcajzi walictimaadu cala almutawakili cala almutawakkali calayhi. Qofka inuu daahiriyo cajzi insaanka ibni aadamkaa uu u muujiyo Allihii subxaana wa tacaala ee waajibkaa in la tala saarto. Xaafid ibn Xajar, Xaafid ibn Rajab Alxambali waxa uu leeyahay: waxaqiiqatu tawakuli huwa sidqu ictimaadi alqalbi cala Allahi caza wajalla fi istijlaabi almasaalixi wa dafci almadaari min umuuri addunya walaakhira kuliha, wakilat alumuuri kuliha ilayhi, wa taxqiiqu aliimaani biannahu laa yucطi walaa yamnacu walaa yadur walaa yanfacu siwaahu. Xaqiiqada tawakulka waxa weeyaan qofka inuu ka run sheego inuu qalbigiisa ictimaadu alqalbi cala Allahi caza wajalla, in wax walba oo imaanaya, wax walba oo la bixinayo, Ilahay inuu wax bixiyo, asaga inuu wax manciyo, qofkuu rabana arsaaqda u badiyo, qofkuu rabana uu ku yareeyo ayaa loola jeedaa. Ilahayna waata uu leeyahy: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Qofkii Ilaahay tala seerta, Ilahay waa uu ku filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu, miyuusan Rabbi addoomankiisa ku filnayn? Waa uu ku filan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid asxaabu sunanka iyo Axmed ay soo saareen iyo Ibni Xibbaan iyo Xaakim, sanadkiisuna uu saxiix yahay, Cumar ibn Khadaab nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warinaya uu leeyahay: low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bidaana. Haddaad Ilaahay tala saarayn lahaydeen, tala saarasho dhaba, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu idin arsaqi lahaa sida shimbirta loo irsaaqo. Subax iyadoo boglaalan bay baxdaa, galabtiina iyadoo dhartay ayay soo noqonaysaa. Warshad uma furna, dukaan male, beer uma qodna, laakiin Ilahay subxana wa tacala ayay tala saaranaysaa. Ibn Xajar, ibn Xaafid ibn Rajab Alxambali waxa uu leeyahy: wahada alxadiidu aslun fi altawakuli wa annahu min acdami alasbaabi alatii yustajlabu biha alrisqu. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay asal buu tawakulku u yahay buu leeyahay, waana asbaabta ugu weyn ee qofka muslimka arsaaqda uu ku raadinayo oo uu ku heli karo. Marka qofka muslimka inuu Ilaahay subxana wa taala uu tala saarto waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Inuu yidhahdo gurigaygaan fadhiisanaya shaqaysanayaana, dee wax shareecadu ama diintu ay ogoshahay ma aha. Ilahay waata uu leeyay: faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illahi. Wa fii aayatin ukhra Ilahay waati uu lahaa: waaakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illahi. Qofka muslimka inuu dhaqaaqo, Inuu shaqaysto waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis Tirmidi Ibnu Xibbaan ay soo saariyeen, Dabaraani, sanadkiisuna wuu fiican yahay ahlucilmigu yidhaahdeen. Camr ibnu Umayata aabbihii waxa uu ka warinaya, wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimid. Waxa uu yidhi: yaa rasuula Allahi, ursilu naaqatii wa atawakkalu, hashayda aan wato miyaan xiraa amase wuxuu yidhi Ilahay baan tala saartaa waan sii daayaa? Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: acqilhaa watawakkal, acqilhaa wa atawakal. Fii riwaayatin wuxuu nabig alay slam wuxuu yidhi: acqilhaa watawakkal, dabar marka hore, kadibna Ilaahay subxana wa tacala tala saaro. Marka intaasoo dhan marka waxa weyan waxay tusinaysaa in qofka muslimka inuu shaqaysto, sababkii uu qaato, kadibna Ilaahay subxaana wa tacala musabibu lasbaaba inuu Ilaahay uu tala saarto. Walidalika Imaam Abu Xaamid Alghazali raximah allahu tacala waxa uu leeyahy: qad yudannu ana macna altawakuli tarku alkasabi bilbadni wa tarku altadbiiri bilqalbi والسقوط على الأرض كالخرقة الملقاة أو كلحم، وهذا ظن الجهال، فإن ذلك حرام في الشرع، والشرع قد أثنى على المتوكل، فكيف ينال مقام من مقامات الدين بمحظور من محظورات الدين؟ Wuxuu leeyahy qofka inuu maxaa lalahay uu yidhahdo Ilahay baan tala saaranaya oo shaqaysan maayo, waxba qaban maayo, amba waa dawarsanaya, wax la mid ah, wax shareeco ay ogoshay maaha. Qofkuna maqaamka tawakulku waxa uu gaarayaa marka uu asbaabtii uu qaato, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tala saarto. Ibn Abi Dunya kitaabkiisa Tawakulka la yidhaahdo waxa uu ka soo saaray nin la Mucaawiyata ibni Qura. Waxa uu leeyahay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ayaa dad buu la kulmay, qabiilatu min qabaa'il carab ka mid ah. Markaas ayuu yidhi: man antum, idinku yaa tihiin? Waxay yidhahdeen: naxnu almutawakiluuna. Intay iska fadhiisteen oon shaqo ayaan aadin ayaa waxay yidhahdeen: annagu waa dad Ilahay tala saartay ayaan nahay. Cumar radi allahu canhu waxa uu ku yidhi: bal antum almuta'akkiluuna, dad waxaad tihiin in ayan shaqaysan aan rabin oo in raashin uun la siiyo, wax loo keeno. Wuxuu yidhi: inama almutawakilu aladii yulqii xabbahu fi alardi wayatawakkalu cala Allahi caza wajal. Mutawakalka xaqiiqiga waxa weeyaan qof beertiisii qotay, badarkii dhulka ku shubay, kadibna Ilaahay subxaana wa tacala tala saartay. Marka taa waxay keenaysaa qofkii muslimka inuu camalkii u istaago, kadibna Ilaahay subxana wa tacala uu tala saarto, uu istakfurta uu badiyo, wanaagga uu badiyo. Marka Ilaahay subxana wa tacala camalkiisii hoojin maayo. Taasuna waxa weeyaan tii saddexaad ee ah miftaaxun min mafaatiixi alrisqi oo altawakulu cala Allahi caza wajal. Miftaaxa afaraad ama furaha afaraad ee qofka muslimka haddii uu qaato biidni illaahi caza wajalla uu irsaaq xalaala uu ku heli karo, Ilaahayna uu u badinayo, waxa weeye altafaruqu licibaadati illahi caza wajalla, in qofka uu ku mashquulo oo u tafaruqo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan filaya muxaadaradii hore ayaa laga sheekeeyey dadkii salafka, Sheekh Cusmaan, Sheekh Mustafa ka sheekeeyey, qof dadkii salafka iyo dadkii akhyaarta saalixiinta siday Ilaahay subxaana wa tacaala ay u caabudi jireen iyo sida sha'nigiin uu ahaa. Qofka muslimka isagoon adduunyadiisana uusan ka tegin ayaa haddana aakhiradiisii ee maxaa la lahaa u shaqaysanaya. Gacantiisa midgeed waxa uu ku haystaa aakhiro, gacanta bidxeedna adduunya ayuu u shaqaysanayaa. Icmal lidunyaaka kaannaka taciishu gadan abadan wacmal liaakhiratika kaannaka tamuutu gadan. Inuu qofku u shaqaysto inuusan weligii dhimanaynin, inuu aakhiradiisana u camalfasho inuu beri dhimanayo oo kaleeto. Marka hadduu cibaadada Ilahay subxana wa taala u tafaruqo oo qof uu noqdo qalbigiisa ku xiran billahi caza wajalla, Ilaahay subxaana wa tacala adduunya aakhiraba hoojin maayo. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu lahaa toddoba Ilaahay baa hareeya harkiisa maalinta qiyaamo, maalin harka Ilaahay moo har kale uusan jirin. Waxaa ka mid ah qof qalbigiisa uu ku xiran yahay masaajidka ilaa uu uga soo noqdo. Micnaha wuxuu shaquu jiraa, masnac buu ka shaqaynayaa, dukaan buu jiraa, iskool buu ku maqan yahay, laakiin qalbigiisa waxa uu ku xiran yahay jumcada iyo jameecada iyo masaajidka khayrkiisa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa taa hore usoo sheegnay muhiimada insaanka loo abuuray waa cibaadat lmawla jala wacala. Afaxasibtum anama khalaqnaakum cabathan wa anakum ilayna laa turjacuun. Waxaana loo abuuray wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, inay tahay qofka muslimkaa in uu Ilaahay subxana wa tacaala uu caabudo, arsaaqdana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballan qaaday. Taa macnaheedu ma aha qofkii inuu intuu khalwo uu galo ama masaajidka uu fadhiisto uusan shaqo marna uusan u dareeraynin. Maya, asagoo cibaadadiisiina wata ayuu haddana adduunyadiisii uu shaqaysanaya. Waa tii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: martabatu lixsaani an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak.
Marka asagoo masnaca jooga, maqaayadda jooga, dukaanka jooga, ayuu qalbigiisa Ilaahay iyo subxaana wa tacala maalinta qiyaamo ayuu ku xiran yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa daliil u ah atafaruqu lilcibaada inay uu yahay miftaaxun min mafaatiixi aljanna? Xadiid Tirmidi iyo Axmed ay soo saaray, Ibnu Maaja, Sheekhulalbaanina uu yidhi waa saxiix. Abu Hurayra waxau nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka warinaya uu leeyahay: ina Allaha tacaala yaquulu fi xadiidi alqudsi: ya bna Aadam, tafaraq licibaadatii amla'u sadraka ghinaa wa asuddu faqraka, wailaa tafcal mala'tu yadaka shuqlan walam asudda faqraka. Wuxuu leeyahay Ilaahay: ibna Aadamow, cibaadadayga u faaruq noqo, haddaad sidaa yeesho laabtaada waxaan ka buuxinayaa ghina ayaan ka buuxinayaa, dhibaatada iyo faqriga ku haysatana waan kaa xirayaa buu Ilaahay uu leeyahay. Haddaadan sidaa yeelin, waxa weeyaan mala'tu yadaka shuqlan, adduunyan gacmaha ku wada gelinaya, walam asud faqraka, haddii wax walba lagu siiyana waxba kuu tari mayso. Marka taa daliil waxay u tahay qofka muslimka inuu u tafaruqo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii uu sidaa uu yeelana, waxa weeyaan waxa uu gacanta uu ku dhigayaa miftaaxun min mafaatiixi alrisq. Xadiid kaleeto oo Xaakim uu soo saaray mustadrakiisa, Dahabina isaguna uu saxiix yahay, Dahabina uu leeyahay waa runtii, Imaam Albaanina uu ku raacay, Macqil ibn Can Yasaar waxa uu suubana calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayay: yaquulu Allahu, yaquulu rabbukum tabaaraka wa tacaala: ya bna Aadam, tafaraq licibaadatii amla'u qalbaka ghina waamla'u yadayka risqa, ya bna Aadam, laa tubaacidnii faamla'u qalbaka faqra waamla'u yadayka shughla. Xadiidka hore ayuu la micno yahay in qofka muslimkaa hadduu cibaadada Ilahay subxana wa tacala in badan uu ku mashquulo oo daacada Ilahay subxana wa taala in badan uu badiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala faraj uu u furayo adduunye iyo aakhiraba. Marka altafaruqu licibaadati illahi caza wajalla waxa weeyaan miftaaxun min mafaatiixi alrisqi. Furaha shanaad oo biidni illaahi caza wajalla qofkii qabsada uu arsaaq xalaala uu Ilahay subxana wa taala uu siinayo waxaa ka mid a silatu raximi, qaraabadoo la xiriiriyo. Ilahayna subxaana wa tacala qur-aankiisa in badan buu ku sheegay: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana. Aayado fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala wattaquu Allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam iyo in la mida uu Ilaahay subxana wa taala uu amray in raximka qaraabada in la xiriiriyo, xagga aabbaha ka yimaadeen ama xagga hooyaha ka yimaadeen. Rabbina subxaana wa tacaala waa uu nooga digay: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum. Qofka qaraabada ehelkiisa gooyana dee nusuustu aad iyo aad ayay ugu goodisay. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeena calayhi salaam ka sugnaatay in qofkii riximkiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa xiriiriya inuu Ilaahay subxana wa tacala arsaaqda uu badinayo. Waxa uu daliila xadiis Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Abi Hurayra waxa uu leeyahay: nabigeena calayhi salaatu wasalaam baan maqlay oo dhahaya: man sarahu an yubsada lahu fii risqihi wa an yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu. Qofkay farax gelinayso in arsaaqda loo badiyo, wa an yunsa'a lahu fii atharihi, in cimrigana Ilaahay subxana wa tacaala uu u dheereeyo, falyasil raximahu, qaraabadiisa iyo ehelkiisa ha xiriiriyo. Marka taas marka waxay tusinaysaa qofka muslimka in ehelkiisa iyo qaraabadiisa uu xiriiriyo. Qofkuna waxa weeyaan xoolihiisa uma waasac noqon karo, laakiin weji wanaagsan iyo hadal fiican inaad kula hadasho. Haddii qofku ehelkaaga uu ku soo waco oo ku yidhahdo waxbaan u baahanahay, adoon caayin, dhibaato u geysanin, haddaadan wax heli karin, haddaadan wax heli karto wax alxamdu lilah, haddaadan wax heli karinna inaad tirahdid biidni illahi caza wajal, haddii Ilahay wax isiiyo waxbaan ku taraya. Ilahay waata uu leeyahay: waima tucridanna canhum ibtiqaa'a raxmatin min rabbika tarjuuha faqul lahum qowlan maysuura. Hadduu qof wax ku weydiisto, aduguna gacanta aadan waxba ku haynin, waxaad ku tahay hadal fiican: haddii Ilahay wax isiiyo waxbaan ku siin doonaa, soo ducay, haddii Ilahay siiyo waxbaan ku tari doonaa, insha Allah rajaan ley waxbaan ku tari doonaa, adigoon qofna aadan caayin. Ma Ilahay baa subxana wa tacala qur-aankiisa sidaa nagu amraya. Haddii aabbaha uu ku soo waco ama hooyadaa ku soo wacdo ama kayrkeeda, marka waxa weeyaan in haddaadan wax tari karto in loo baahan yahay in ehelkii iyo qaraabadii la xiriiriyo. Waxaa laga yaabaa annaga dad badan oo naga mid a inay yidhahdaan subax walba isoo wacan, inteen ka keenaya, inteen ka keenaya? Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: unduruu man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fowqakum, ow kama qaala nabiya calayhi salaatu wasalaam. Waxaad fiirisaa qofka kaa hooseeya, ha fiirinin qof kaa koreeya. Haddii aad sidaa yeesho, waxa weeyaan waxaad xaqiiqo u tahay inaad nicmadii Ilahi subxana wa taala aad ku shukriso. Laakiin haddii indhahaada iyo qalbigaaga mar walba uu ku taagan yahay inta kaa saraysa ama kaa dhaqaalo badan ama kaa lacag badan ama kaa carruur badan, inta keliya aad fiiriso, wax iimaanka ayaa kaa tegaya. Laakiin haddaad inta kaa liidato, masaakiinta een waxba haysan aad fiirisid, waxa weeyaan waxaad xari u tahay inaad nicmadii Ilahi subxana wa taala aadan hilmaamin.
Marka ehelka iyo qaraabadoo la xiriiriyo, wax la taro, waxa weeyaan miftaaxun min mafaatiixi risqi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Axmed iyo Tirmidi ay soo saareen, ahlucilmiguna ay saxiix yeeleen, Abi Hurayra waxa uu nabigeena calayhi salaam uu ka warinaya uu leeyahy: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Dad badan baa laga yaabaa in uu ka xishoonayo inuu qabiilkiisa iyo tolkiisa iyo reerkiisa uu barto. Qabiil reerka in la bartana Ilahay baa subxana wa taala qur-aankiisa uu ku sheegay, litacaarafuu baynakum, in qof dadku ay aqoonsadaan wax dhibaato oo ku jira male. Qofku inuu intii uu ka dhashay, amba xagga hooy ha noqoto ama xagga aaba ha noqoto, inuu ogaadana wax dhibaato oo ku jira male. Lakiin annaga Soomaaliya haddaan nahay, waxa laga yaabaa in qabiilka si xun inta loo fahmay uu qofku uu ka cararayo xataa ilma adeertii iyo ilma abtiyaashii inuu barto. Nabiga calayhi salam wuxuu leeyay: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Nasabkiina waxaad ka barataan waxaad reerkiina aad ku xiriirinaysaan. Haddaadan nasabkaada aan aqoon, ciddaad xiriirinaysa cid kale kala garan mayso. Sababtoo nabiga alayh salam wuxuu leeyahy: fa ina silata alraximi maxabatun fi lahli, mahraatun fi lmaali, mansa'atun fi lcumri. Reerkoo la xiriiriyo waxa weeye waa maxabatun fi lahli, reerkaagu waa ay ku jeclaanayaan. Mahraatun fi lmaali, xoolahana Ilahay subxana wataala waa uu kugu badinaya. Mansa'atun fi lcumri, cimrigana Ilahay subxana wataala waa uu kugu dheeraynaya haddaad wanaag ka shaqayso, reerkaaga si fiican u xiriiriso. Xadiid kaleeto oo Axmed iyo Xaakim ay soo saareen, Sheekh Axmed Shaakirna uu leeyay sanadkiisu waa saxiix, waxa uu leeyahay Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu waxa uu nabigeena calayhi salaam uu ka warinaya uu leeyahay: man sarahu an yumadda lahu fii cumurihi wayuusaca calayhi fii risqihi wayudfac canhu maytata asuu'i falyattaqi illaaha walyasil raximahu. Qofkay farax gelinayso an yumadda lahu fii cumrihi, cimrigiisa in loo dheereeyo, wayuusaca calayhi fii risqihi, arsaaqdan Ilaahay inuu kuu badiyo haddaad rabto, wayudfac canhu maytata asuu'i, geeri xun inuu Ilaahay uu kaa ilaaliyo haddaad rabto, falyattaqi illaaha walyasil raximahu. Wuxuu leeyahay Ilaahay ha ka boqdo, qaraabadii ehelkiina xiriiriyo. Marka qaraabadii ehelkii oo la xiriiriyo waad u jeedaa. Xadiid kaleeto nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, xadiid saxiixa oo Ibnu Xibbaan uu soo saaray, Abi Bakrata waxa uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka warinaya uu leeyahay: ina acjala adaacati hawaaban silatu raxmi. Daaco qofka ibni aadamka uu sameeyo ee hawaabkeeda loo dedejiyo waa qaraabadoo la xiriiriyo. Hadduu qofku qaraabada uu xiriiriyo, intaan aakhire la gaarin, Ilaahay subxana wa taala hawaabkiisa adduunya uu keenaya, carruurtiisa baari u noqonaysa, ehelkiisa baari u noqonaya, qaraabada baari u noqonayso, meeshuu taga waa la ixtiraamaya, waa la xurmaynaya. Xataa ina ballagayso, xataa ina ahla beytin layakunuu fajara fatanmuu amwaalahum wayakthura cadaduhum ida tawaasaluu. Xataa reer faajiriina oo fasaqaa, wuxuu leeyay nabiga calayh isalaatu wasalaam, xoolahoodu way badanayaan, dadkooduna way badanayaan hadday is-xiriirinayaan, iyagoo faajiriina oo Ilaahay ku caasiyey. Wamaca dalika markay reerkii xiriiriyeen ayaa Ilahay subxana wataala nicmada gacanta uu geliyey. Wamaa min ahli beytin yatawaasaluuna fayaxtaajuuna. Wuxuu leeyay nabiga calayh isalaatu wasalaam, reer ma jiro isxiriiriya oo markaa gaajooda ama wax u baahda. Sababto waxa weeyaan iyaga ayaa iskabaya, iyaga ayaa wax istaraya. Marka intaasoo dhan marka waxay tusinaysaa qofka muslimka in loo baahan yahay in ehelkii oo la xiriiriyo. Ibn Abi Dunya kitaabkiisa Makaarim Akhlaaq waxa uu leeyahay, Jacfar Saadiq waxa uu aabbihii Maxamed Albaaqir uu ka warinaya uu leeyahay: ina ahla albeyti layatabaaruuna fayunami allahu caza wajalla amwaalahum fainahum fajara. Wuxuu leeyahay reer baari waxay isu noqonayaan, samafal bay isu samaynayaan, Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu badinaya xoolahooda iyagoo weliba faajiriina, iyagoo faajiriina Ilahay diintiisa ka baxay ayaa haddana maca dalika waxa weeyaan markay iyaga isu naxariisteen, isu dhimriyeen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xoolahooda uu badiyey. Marka adoo muslina oo ahlu iimaana, haddii Ilahay subxana wa taala aad u hoggaansato oo daacada Ilahay aad samayso, reerkaaga ehelka aad xiriiriso, nicmadan buu Ilahay subxana wa taala uu ku siinaya. Marka qaraabadoo la xiriiriyo waxay noqon karta haddii Ilahay xoolo ku siiye maalku aad wax siiso, haddii aadan waxaysan in lisaankaaga iyo wanaaggaada dhibkaada aad ka celiso, in dhibaato kusoo socto aad ka celiso, inaad u ducayso haddaadan wax kala hayn aad ehelkaaga iyo qaraabada inuu Ilahay subxana wa taala uu soo hanuuniyo. Ama waxa laga yaaba inuu is yidhaahdo, uu yidhaahdo hadday reerkaygu ay yihiin dad cusaada ama ay yihiin dad xunxun ama dad diinta ka dheer, seen yeelaya? Ilahay subxaana wa tacala waata uu leeyahay: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Labadii waalidoo ku dhashay hadday kuu khasbaan inaad daacada Ilahay subxana wa taala aad ka baxdo, hadday kuu khasbaan inaad Ilahay subxana wa taala aad ku caasiso, ha ka yeelin, laakiin wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Intay adduunya joogaan waalidkaaga wey, xuquuq bay kugu leeyihiin, xuquuqdoodii waxay marna Dhici mayso. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gabadhii la ohan jiray Asmaa bint Abi Bakr Sidiq radi Allahu canha, hooyadeed oo weli aan islaamin ayaa Madiino timid, gurigay igu timid iyadoo rabta inay gabadheedii wax ka soo doontay. Waxay tii nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u tagtay, tiri: "Yaa Rasuula Allahi," waxay leedahay, "hooyaday way ii timid, waxbay iga rabtaa, seen yeelaa?" Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Silii ummuki." Wuxuu yidhi: "Asmaayoy," nabiga calayhi salatu wasalaam waxa uu ku yidhi, "hooyadaa xiriiri." Marka taasu marka waxay tusinaysaa in haddii xataa ay dad xun yihiin in loo duceeyo, in la xiriiriyo, in wax la taro qofka muslimka, sida ayaa loogu baahan yahay. Walidaalika waxau leeyahay alimaam Ibn Abi Jamra: fain kaanuu kufaaran aw fujaaran famuqaadacatuhum fi llahi hiya silatuhum bishardi badli ljuhuudi fii wacdihim uma iclaamihim ida asaruu ana dalika bisababi takhallufihim can ilxaqi. In la gooyo waxa weeyaan waa qaraabadooda xiriirintooda weeye, laakiin bishardi waxa wey qof muslim inaadan gooyin, laakiin inaad dadaasho ood wacdiso, wax u sheegto. Hadday marka ay diidaan inay Ilaahay subxana wa taala diintiisa u hoggaansamaan, markaa haddee inaad goyso waa wax loo baahan yahay, laakiin inaadan ka quursanin oo aad ku dadaasho ood wax tarto, marka waxa weeyaan waxay noqonaysaa waa wax aad iyo aad u wanaag badan. Marka taasna waxa weeyaan qaraabadoo la xiriiriyo waa miftaaxun min mafaatiixi alrisqi. Miftaaxa lixaad ee biidn illahi caza wajalla qofkii qaata uu irsaaq fiican oo waasac Ilaahay uu siinayo waxa weeyaan almutaabacatu bayna alxaji waalcumra. Qofku marka uu xajiyaba, hadduu Ilahay subxana wataala gacantiisa waxgeliyey, inuu cumro uu sameeyo, markuu cumraystaba inuu haddana xaj uu aado. Walidalika Ilahay subxana wataala qur-aankiisa kusoo sheegay: "Walilaahi cala annaasi xaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila." Qofki Ilahay subxana wataala wax siiyey ee xajka Ilahay subxana wataala gudan kara in uu maxaa la lahaayey ee xajkii uu soo guto. Xajkuna waad ogtihiin azaadu waraaxila bay ahlucilmigu amase axaadiistu ay ku soo aroortay inuu qofka uu heli karo wuxuu Maka ku tago uu ku soo noqdo, inta uu maqan yahay reerkiisii ehelkiisii waxay cunaan uuga tegi karo. Marka dad badan baa laga yaaba inay u haystaan qofka xajka waajibay inuu yahay inuu milyaanaa, xoolo fara badan, dukaamo fara badan ama baabuur badan uu leeyahy. La, marka qofka muslimka xataa xajka isagoo aaday inuu shaqaysto oo tijaaro uu geeyo, Ilahay subxana wataala diintiisii waa uu ku sheegay: "Laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum," ilahay uu leeyay, "faida afadtum min carafaatin fadkuruu llaha." Adoo xajki jooga inaad tijaaro samayso hataa wax shareecadu way ogoshahay, wax dhibaato oo ku jira male, laakiin xajkii oo la sameeyo oo cumro laga dabageeyo waxa weeyaan miftaaxun min mafaatiixi risqi. Waxaa daliil u ah xadiid Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ay soo saareen, Ibnu Xibbaanna uu soo saaray, Ibnu Khusayma, sanadkiisuna uu yahay saxiix. Cabdullahi ibni Mascuud waxa uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka warinaya uu leeyahay: "Taabicu alxaja waalcumrata fainahumaa yanfiyaani alfaqra waldunuuba kama yanfi alkiiru khabatha alxadiidi waldahabi walfida, walaysa lilxaji almabruuri hawaabun ila aljanna." Nabiga calayh salam wuxuu leeyahy: isdabageliya xajka iyo cumrada. Maxaa dhacay? Fainahumaa yanfiyaani alfaqra wadunuub, waxay ceyriyaan faqriga iyo dembiga, kamaa yanfi alkiiru khabatha alxadiidi. Baalkan buufinka marka dabka la geliyo, xadiidkii waxa weyn waxaa ka baxay wixii wasaqoo saarnaa. Sidaas oo kaleeto nabiga alayh salam wuxuu leeyahy xajka iyo cumradoo la badiyo waxa weeyaan waxa ay cayriyaan qofkii muslimkana irsaaq baa Ilahay subxana u furaya, dunuubtiisana Ilahay subxana wa tacaala waa u dembi dhaafaya. Waxaa kaleeto nabiga alayh salaam uu leeyahy xadiid kaleeto Nasaa'i uu soo saaray, sanadkiisuna uu saxiix yahay. Cabdullahi ibni Cabaas waxa uu nabigeena calayhi salaam ku warinaya uu leeyahay: "Taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waldunuub kama yanfi alkiiru khabatha alxajidi." Sidii oo kaleeto xajkii oo la aado, cumroo lagu dabageliyo, cumradii kadib xajkii la aado, qofkii Ilahay subxana wa taala gacantiisa waxgeliyey, iyaduna waxa weeyaan baabu risqi ayaa Ilahay subxana wa taala u furaya, dunuubtana Ilahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka dhaafaya. Toddobaad ee qofka muslimka ee biidn illaahi caza wajalla haddii uu qaato oo mafaatiixu alrisqi ka mid ah, alixsaanu ila alducafaa'i walmasaakiin, dadka masaakiinta danyartaa oo wax la taro, wax loo sameeyo. Taasuna waxay keenaysaa in qofkii uu Ilaahay subxana wa taala baabu risqi uu u furo. Imaam Albukhaari waxa uu kitaabkiisa saxiixa ku soo saaray Muscab ibnu Sacd ibn Abi Waqaas waxa uu leeyahay aabbihii Sacd ibn Abi Waqaas waxaa nin xoogaa lacag ladan oo Ilaahay subxana wa taala wax siiyey. Marka xoogaa buu wuxuu isu qaatay buu yidhi inuu ragga kale xoogaa uu ka sarreeyo. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, Sacad baa nebiga calayh salaam uu la hadlaya, uu leeyahay: "Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum?" Sacadow, miyaa la idinku irsaaqaa amba la idinku gargaaraa ilaa aad masaakiinta iyo danyarta aad u naxariisataan?
Marka danyarta oo masaakiinta oo loo naxariisto waxa weeyaan miftaaxun min mafaatiixi risqi. Marka kuwa aad wax siiso, Ilaahay subxaana wa taala adduunya iyo aakhiraba cizi iyo sharaf ayuu kuu yeelayaa. Xadiid kaleeto nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, Abidarda nabigeena calayhi salaam uu ka warinayo, uu leeyahay: abquunii fii ducafaa'ikum fainamaa tursaquuna wa tunsaruuna biducafaa'ikum. Waxaad ridahayga, raalli ahaanshahayga waxaad ku raadisaan inaad, maxaa la lahaayey, dadka danyarta inaad wax tartaan, dadka masaakiinta inaad wax tartaan, eytaamta inaad wax tartaan, ducafada inaad wax tartaan, sababtoo ah kuwa markaa wax tartaan ayaa Ilaahay subxana wa taala idiin gargaaraya, kuwa markaa wax tartaan ayaa Ilahay subxana wa taala arsaaq waasaca uu idiin siinaya. Marka qofka Ilahay subxana wa taala gacantiisa wax geliyey, masaakiinta wax tarto, aytaamta wax taro, danyarta wax la taro, waxa weeyaan waa miftaaxun min mafaatiixi alrisqi. Kan sideedaad oo ah ka mid ah furayaasha risqiga, alinfaaqu fii sabiili illahi caza wajalla, waddada Ilahay oo wax lagu nafaqeeyo waxa weeyaan miftaaxun mafaatiixi risqi. Ilahay subxana wa taala waata uu leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Qofkii shilin la baxa, Ilaahay subxaana wa tacaala 10 ilaa 700 dacf ayuu Ilahay subxana wa taala uu gaarsiinayaa. Marka haddaa Ilahay daraaddii wax ula baxdo, Ilahay subxana wa taala ajirkaaga adduunya aakhiraba waa ku laalaabaya. Walidalika Ilahay waata uu leeyahay: ashaydaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa'i wallahu yacidukum makfirata minhu wafadla wallahu waasicun caliim. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay hadaad wax bixiso waad baaba'aysaa, haddaad wax bixiso saantaad noqonaysaa, laakiin Ilahay subxana wa taala waxa uu ku ballan qaadayaa haddaad shilin bixiso inuu Ilahay subxana wa taala uu kuu badiyo. Walidalika alimaam Qaadi Ibnu Cadiya tafsiirkiisa Muxarar Alwajiiska waxa uu ku leeyahay: waalmakfiratu hiya sitru calaa cibaadihi fi addunya waalaakhira, waalfadlu huwa alrisqu fi addunya waltawsicatu fiihi waltanciimu fi alaakhira, wabikullin qad wacda Allahu tacaala. Ilahay subxana wa tacaala, wallahu yacidukum makfirata minhu wafadla, waxaa loo ballan qaaday qofkii muslimkaa hadduu Ilahay subxana wa taala daraaddii wax u bixiyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu adduunya iyo aakhiraba khayr iyo wanaag uu siinayo. Marka inaad masaajidada la dhisayo, khayrka la faafinayo, dadka wax la tarayo, masaakiinta, intaasoo dhan waxa weeyaan alinfaaqu fii sabiili illahi bay soo dhexgelayaan, iyaduna waxa weeyaan miftaaxun min mafaatiixi alrisqi. Amaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, Muslim uu soo saaray, Bukhaarina u qayb ka mida uu wariyey, Abi Hurayra waxa uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka warinaya uu leeyahay: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ya bna Aadam anfiq unfiq calayka. Ibna Aadama wax bixi, anna aan wax ku siiye. Saas buu inaad Ilahi subxana wa taala uu leeyahay: ibna Aadanow wax bixi, haddaad wax bixiso anna wax baan ku siinaya. Anfiq ya bna Aadam yunfaq calayka. Ibna Aadamow wax bixi, adigana waxa lagu siiye. Marka qofku shi markuu wax bixiyo ayuu isagana wax uu helayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid Bukhaari uu soo saaray waxa uu leeyahay: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ila malakaani yanzilaani, fayaquulu axaduhumaa allahuma acdi munfiqan khalafa, wayaquulu alaakhar allahuma acdi mumsikan talafa. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waagii baryaba waxaa soo degaya laba malag. Midkood waxa uu leeyahay: allahuma acdi munfiqan khalafa, Ilaahuw qofkii wax bixiyey Ilaahuw wixiisa maxaa la u badi, Ilaahuw qofkii wax bixiyeyo wax sii ayuu leeyahay, Ilahay buu baryayaa. Ka labaadna waxa uu leeyahay: Rabbiyow kii wax haystay ee inuu wax bixiyo diiday wixiisa baabi'i ayuu leeyahay. Marka ducadaasi waxa weeyaan mustajaaba min Allahi caza wajalla. Mar qofka muslimka uu ogaado waxaan uu bixinayo hadduu Ilahay daraaddii subxana wa taala uu bixiyo in uu khayr adduunya iyo aakhiraba gacanta uu ku dhigay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Bayhaqi kitaabkii Shacab Aliimaanka uu ku soo saaray, waxa uu Abu Hurayra subana calayhi salaam uu ka warinaya uu leeyahay, nabiga calayhi salaam Bilaal ibnu Rabaax oo mu'adinkii nabiga calayhi salaam buu la hadlaya, wuxuu leeyahay: yaa Bilaal, laa takhsha min di lcarshi iqlaala. Bilaalow, fakri ha ka baqanine, Allihii subxana wa taala carshiga iska lahaa inuu wax kugu yareeya ha ka baqanine, bixi buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Marka haddaad wax bixiso waxaad gacanta ku dhigtay miftaax ka mid ah mafaatiixu risqi, Ilahayna subxana wa tacala rasaaqdaada waa uu kuu badinaya. Ama intaas waa aayaadkii. Ama shawaahid almaxsuusa, qof walba naga mid waa laga yaaba inuu tijaabiyey intuu wax bixiyey asagoo wax u baahan inuu Ilahay subxana wa taala bedelkiisa khayr qaban Ilahay subxana wa taala uu siiyey. Wamaca dalika sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam way ku soo aroortay shawaahid maxsuusoo la taaban karo. Imaam Muslim waxa uu soo saaray kitaabkii saxiixa Abi Hurayra nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayay xadiis uu leeyay subana calayhi salaatu wasalaam, iyadoo nin meel bahalgooyaah oo bannaana uu joogo ayaa waxa uu maqlay saxaab.
Ayuu sawd uu ka maqlay qaylo oo la leeyahay waxaad waraabisaa fulaan beertiisii ama xadiiqadiisii waraabi. Wuxuu leeyahay ninkii saxaabkii baa dhinac kale ayuu u dhaqaaqay. Marka biyihiisii ayuu wuxuu yidhi meel xarro ama beera ayuu ku shubay. Waxaan soo dabagalay buu yidhi biyihii, waxaan imid meel beera oo nin ul uu haysto biyihii marka uu ku kala leexinayo, baashaan maxaa lahaa biyaha lagu kala leexiyo. Markaasaan ku idhi buu yidhi yaa Cabdallaahi ma smuka, addoonkii Ilaahayo magacaa. Markaasaa wuxuu yidhi fulaan. Waxa uu maqlay magacii saxaabka looga qaylinayey ee la amrayey in beertaa la waraabiyo. Markaasuu yidhi maxaad ii warsatay walaal magacayga? Wuxuu yidhi anugu waxaan maqlay sawd saxaabka ama daruurta oo la leeyahay fulaan beertiisa waraabi. Hadda markaa aan kuu imidna waxaan ku arkay adoo beertii dhex jooga. Markuu wuxuu yidhi beertan maxaad ku samaysaa? Marka nin yowr haddii arrinka sida ay tahay buu yidhi beertan waxa ka soo baxa waan fiiriyaa buu yidhi. Wixii ka soo baxa wuxuu yidhi saddex meelood marka loo qaybiyo hal meel waan masaakiintii aytaanta ayaan siiyaa buu yidhi. Wuxuu yidhi thuluth ka labaadna anigii carruurtayda ayaa cunna, kan saddexaadna waxau yidhi beerta ayaan ku islaaxiyaa buu yidhi. Ama riwaayo kale waxa uu leeyahay thuluskiisa waxaan siiya masaakiinta iyo dadka musaafirka iyo saa'iliinta ayaan siiyaa buu yidhi. Marka qofkan waxaad ujeedaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey inuu beertaa u kala qaybay saddex meelood, meel asaga ayaa cunay carruurtiisii, midna waa uu sadaqaystay, mid saddexaadna beertii ayuu islaaxiyey. Sidaa daraaddeed waxa uu ku mudmutay in Ilaahay subxana wa taala uu amar la siiyo saxaabka oo la yidhahdo beertii fulaan ha la waraabiyo. Martaas waxa weeyaan waa tajribo maxsuusa qof walbo annagana mida uu tijaabiyo oo uu yidhaahdo maxaa lahay wax kan haddii Ilahay daraaddii uu qofku niyadiisa uu wanaajiyo inuu Rabbi subxaana wa tacala wanaag iyo khayr uu ugu bedelayo. Furaha sagaalaad ee qofka muslimka biidni illahi caza wajal haddii uu qaato uu Rabbi subxaanahu wa tacaala irsaaq waasica uu siinayo waxa weeyaan in la nafaqeeyo calaa dalabati alcilmi, ardayda wax baranaysa ee diinta Ilahay subxana wa tacaala baranaysa ama khayrka ummadda muslimiinta adduun iyo aakhiraba ugu jiro baranaysa, in wax la taro wax la siiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa uu ammaanay, diintuna way ammaantay dadka u maxaa la lahaaye ku mashquula ee u tafaruqa dalab alcilmi. Waatii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Ninkii maxaa la lahay mara waddo uu cilmi iyo khayr uu ku raadinayo, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u yasirayaa waddada jannada. Marka qofka daalibulcilmiga xata alxiitaanu fi lbaxri ayaa Ilahay subxana wa tacala dambi dhaaf u weydiinaya. Marka dadka noocaas oo kaleeta ah dulaabilcilmiga qur-aanka baranaya, diinta baranaya, in wax la tara waxa weeya miftaaxun min mafaatiixi risqi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid uu Tirmidi iyo Xaakim ay soo saareen, sanadkiisuna uu saxiix yahay, Anas bin Maalik waxa uu leeyahay waxaa jiray zamankii nebiga calayhi salatu laba nin oo walaalo ah. Mid nebiga calayhi salaam buu u imaan jiray, midna wuxuu nin shaqaysta. Kii shaqaysanaya ayaa soo dacwooday oo nebiga alayhi salaam buu yidhi ninkan walaalkayga wuxuu yidhi arbuxshaa masaajidkuu fadhiya nin shaqaysanaya maaha. Marka wuxuu ninkaa amar inuu shaqaysto oo maanaa maalin wal masruufi kara. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxa uu ku yidhi lacallaka tursaqu bihi, waxaa laga yaabaa waxa aad shaqaysanaysaa in Ilaahay uu kuu fudeydiyey ninka kan daalib cilmiga daraadiis in lagugu fudeydiyey, in ninka kan ducaysa Ilaahay aqbalay oo sidaa daraaddeed maxaa la Ilaahay uu kugu fudeydiyey maxaa la lahaa irsaaqdaasi. Marka qofka muslimka marka waxa weeyaan haddii dadka masaakiinta ee fuqarada ah ama se dalaabulcilmiga la nafaqeeyo, ahlucilmiguna waxay leeyihiin qowl Allahi caza wajalla lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fi sabiili illahi laa yastadiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu aghniya'a min altacafufi tacrifhum bisiimaahum laa yasaluuna annaasa ilxaafa wama tunfiquu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Waxa ugu horeeya ee soo galaya waxa weeyaan dulaabulcilmi ee diinta Ilahi subxana wa tacaala baranaya. Marka ahlucilmigu intaas badan baa laga wariyey. Imaam Alghazali waxa uu leeyahay kama yanbagii an yatluba bisadaqati man taskuu bihi sadaqa kaan yakuuna ahla cilmin faina dalika icaanatu lahu cala alcilmi. Qofka markuu sadaqa uu bixinayo waxaa loo baahaya sadaqada qofkii ay ku kici lahayd inuu siiyo. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubihim. Ilahay baa noo cadday zakada wax lagu bixinayo. Marka qofkii muslimka wuxuu leeyahay si ay sadaqadiisi ama zakadiisi ay u ansaxdo waxaa loo baahaya qofkii ay ku kacaysay inuu siiyo. Haddii uu qof ahlucilmiga daalibcilmiga uu siiyana waxa weeyaan waa ta ugu wanaaga badan, sababtoo waalcilmu ashrafu alcibaadaati mahmaa saxat fiihi niya. Marka cilmigana waxa weyaan cibaadadaha la sameeyo tan ugu saraysa weeye. Walidalika Cabdullahi ibnu Mubaarak waxaa laga wariyey inuu tijaaru lahaan jiray, wixii ka soo baxana waxa uu siin jiray culimada iyo dadka ahlucilmiga. Markaasaa lima dadkao dhan u qaybisida maxaad nimankan keliya aad ugu gaar yeeshay? Waxa uu yidhi innii laa acrifu Bacda maqaami alnubuwati afdala min maqaami alculamaa'i. Wuxuu leeyahay ambiyada kadib wax ka fadli badan garan maayo buu leeyahay culimada wax ka fadli badan. Marka wuxuu leeyahay haddii midkood iyaga ka mida qalbigiisa uu wax ku kale ku mashquulo, wuxuu yidhi diintii waxba kama keeni karuu yidhi, cilmigiina maxaa lama qaabili karo. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay anugu wixii xoolaan haysto nimankaa tulaabulcilmiga iyo culimada ayaan wax taraya say keyrkooda wax u taraan ayuu leeyahay. Kan tobnaad ee aan kusoo gabagabaynayna biidn illahi caza wajalla min mafaatiixi aljanna waxa weeyaan almuhaajaratu fii sabiili illahi caza wajal. Qofku inuu hijroodo, dhulkiisa inuu ka tago oo waddan kale uu aado. Muxuu u hijroonayaa? Liajli illahi caza wajalla. Waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraaqaman katiira saca buu ilahay leeyahay. Ninkii hijroodo ilaahay daraaddii u hijreeda, meeshuu tago ilaahay subxana wa tacaala irsaaq waasica iyo wanaag buu ku siinayaa. Marka qof walba oo naga midana waa loo baahan yahay hijrada aan dhulkan ku joogno inay tahay liajli illahi caza wajalla ama lidunya. Faman kaanat hijratuhu ila allahi warasuulihi fahijratuhu ila allahi warasuulihi, waman kaanat hijratuhu ila dunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayhim. Marka qofka muslimka hadduu ilahay daraaddii u hijroodo oo linusrati diin illahi caza wajalla uu hijroodo, ilahay subxana wa taala adduunya aakhiraba cizi iyo sharaf ayuu siinaya. Walidalika nabigeena calayhi salam iyo saxaabadii bal arag, markii subana calayhi salaam uu geeriyooday, saxaabadii Madiine joogtay fi mashaariq ila maqaaribiha ayay aadeen. Ilahayna cizi iyo tamkiin iyo sharaf iyo qiimo ayuu yeelay. Diintoodana waxay ku ahaayeen dad casiiziyiin oo sharaf iyo qiimo kule ay ahaayeen. Markaasna ilahay subxana meel walba ay tagaanna ilahay albaabada ayuu u furay. Markii qofkii ilahay daraaddii usoo hijrooday ee linusrati diin illahi caza wajalla usoo hijrooday, ilahay waxa weeyaan adduunyana cizi iyo sharaf buu ku noolaanaya, irsaaq waasacna waa uu siinaya, aakhirana dee waxa weye maqaamkii wanaagsanaa maca annabiyiina wasidiiqiina ayuu ilahay ula fariisinaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mafaatiixu risqi. Waan ka soo sheekaynay, ilaa 10 waxyaalood ka badan baa laga yaabaa inay yihiin. Awalan alistikfaar, qofka muslimka inuu badiyo. ثaaniyan taqwa almawla jala wacala, qofka inuu badiyo. ثaaliثan atawakulu cala allahi caza wajal, qofku inuu badiyo. Raabican waxa weeyaan silatu raximi, qaraabadoo la xiriiriyo. Khaamisan waxa weeyaan qofka muslimka ah daalibulcilmiga oo wax la taro. Tan lixaad waxa weeyaan alhijratu fii sabiili illahi caza wajalla. Tan toddobaad waxa weeyaan alinfaaqu calaa dalabati alcilmi, la nafaqeeyo. Tan sideedaad waxaan ka tegey altafaruqu licibaadati almawla jala wacala, iyo intii la mid ah. Intaasoo dhan waxa weeyaan qofka muslimka ah wuxuu u baahan yahay diintiisa yowmiga uu u baahan yahay. Marka inuu qof walba oo naga mida uu ku dadaalo inuu maxaa la lahay arrimahaas gacanta uu ku dhigo. Ilahayna waata uu leeyahay: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Ilahay waata uu leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Marka qofka muslimkaa inuu ogaado adduunyanta inay tahay daaru mamar oo daar laga gudbaya ay tahay. Walidalika waqad axsana alimaamu Nawawi kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka meesha ugu horeysa uu leeyahay: ina lilahi cibaadan fudana dallaquu dunya wakhaafuu lfitana nadaruu fiiha falama calimuu أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال سفنا. إلهي سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى waxaan weydiisanaya inuu naga dhigo addoomanka Ilahay saalixiinta oo adduunyana ciz iyo sharaf kugu noolaada, aakhirana jannadii Ilahay subxana wa tacaala gala. Wajazakum allahu khayr wasala allahu calaa sayidina Muxamed.
Su-aasha koowaad aan sheikha hordhigayaa waxa weeyaan, sheikh, waxaan rabaa inaad wax iiga sheegtid haddii Ilaahay qoray qof walbaahiba inuu irsaaqayo, irsiqiisana uu helayo, maa guryaha layska joogo, maxaa shaqada laysugu lugoynaya? Falitfadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aalahan dee culimada in la weydiiya ficnaan lahayd. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisana waa nagu amray, waana noo sheegay inuu arsaaqda uu bixinayo, laakiin sabab bay u baahantay qofka muslimka inuu la yimaado. Waxaan filaya tacmiirul ardina ma dhaceen haddii la odhan lahaa qof walba meeshii uu joogay. Nabiyullahi Aadam calayhi salam lama soo dhaafeen. Marka waxa weeyaan waa Ilaahay sunanullahi caza wajalla alkowniya weeye, qofka inuu shaqaysto oo uu dhaqaaqo uu cararo. Aayadaha qur-aankuna way ku taalla, waataan akhrinayna: faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaahi. Ilahay waata uu leeyahay Quraysh: falyacbuduu rabba hada albeyt rixlata ashitaa'i waasayf. Ma yidhahdo anuu shaqaysan maayo, waa naqsun. Horeyna u sheegnay qofka inuu yidhahdo anuu shaqaysan maayo waa naqsun fi lcaqli weeye. Qofka dadka ninka ugu liita ayuu wuxuu ku leeyahay ninkan ma shaqaysta weeye. Marka ma filayo inaad u baahanta inaan daliil u keenno in uu qofku inuu gurigiisa iska fadhiyo inuu maxaa la irsaaq ay u imaanayso, oo un iska badiihi ah oo Ilahay subxana wataala qof walba uu ku hanuuniyey. Xataa xayawaanaadka Ilahay subxana wataala markay dhashaan waxa uu ku hanuuniyey inay hooyadooda ay maxaa lahay ay jaqaan amase Ay doontaan. Marka waxa weeyaan waa wax u baahan filaya uma baahna inaad daliil qur'aan iyo aan ku caqli ahaan qof walba waa ogyahay in shaqadu ay tahay wax laga maarmaana noloshu ay ku dhisan tahay.
Su-aasha labaadii waxa weeyaan su-aal soo noqnoqotay, waxaanan usoo gudbanay maadaama dhowr qof ay soo qoreen. Waxay leedahay, Sheekh, waxaad noo faahfaahisaa beenta ku saabsan qaab lagu helayo lacag iyada oo loo sheegaya cayrta. Been haddaan tusaale usoo qaata ayuu leeyahay qofka soo qoray, amase tan kale oo noqon karta mararka qaarkood in waddan kale qofku iska dhiibo, taasoo keenta in laba meelood ama laba waddan qofku uu lacag ka wada qaato. Arrintaasi ma xalaalba mise?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa Soomaalida waxaa jira su'aalo fara badan oo aan ka dherigsannahay oo mu'tamar walba oo la tagana dadka la weydiiyo. Dhulkaa in la joogo diintu maxay ka qabtaa? Nin walba waa uu ka dherigsan yahay, uma baahna, laakiin waa la isweydiinayaa. Inaan sabareyd iyo ani naagtii islaantii aan kala noolaado diintu maxay ka qabtaa? Inaan laba ceero ku qaato diintu maxay ka qabtaa? Marka waxaan filayaa uuna su'aalo laga dherigsan yahay jawaabtooda qof walba oo annaga naga midana uu yaqaano. Intaadan qof kale ama shiikh aadan weydiin, qalbigaaga weydii waxa aad qaadanayso ama waxa aad sheegayso aduu ma ku qanacsan tahay? Inaad tagto oo aad tidhaahdo aniga naagteydu waan kala maqannahay, ma ku qanacsan tahay? Haddaadan ku qanacsanayn maxaa weeyaan waa iska waad garanaysaa waxa aad samaynayso, ma ku qanacsan tahay? Islaantaadu waxa ay samaynayso ma ku qanacsan tahay? Laakiin anigu ma garanayo bulshadaha kale waa laga badiyaa. Ummaddeena Soomaaliyeed gaar ahaan dhibka annagana haysto oo yaab kale, Ilaahi subxana wa tacaala waddankayn dhibaata ka dhacday, annagana sabab u ahaa wixii aan shaqaysanay weeye. Qofna laguma eedayo, qof lagu eedayo male. Wixii aan shaqaysanay weye, wixii dunuub aan shaqaysanay weye waxa nagu dhacay. Dadkii Yurub ay yimaadeen ama Maraykan baa la tegey, Ilaahay subxaana wa tacaala dad baa Ilaahay kuu khasbay oo wax ku siiyey. Inaa haddana khiyaamo iyo been kale aad u noqoto waxa kasbaya ilalaan anuu ma aanan fahamsanin. Wax adoo gurigaaga jooga, xadiidkaan akhrinaynay, man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xisat lahu dunya bixadaafiiriha. Ninkii gurigiisa Ilaahay nabadgelyo uu ku siiyo, jirkiisa caafimaad Ilahay subxana wa tacaala uu siiyo, maalinta qadada haysta, nabiga calayhi salaam waxa uu leeyahy fakaannamaa xisat lahu dunya bixadaafiiriha, waa nin adduunyada dhan milkiye ayuu la mid yahay. Marka adoo intaa haysta oo ka badan haysta inaad been aad aaddo, waxa weeyaan dee ma garanayo waxa nagu khasbaya ila alaana, waxa na khasbaya garan maayo. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Adi haddii Ilaahay subxana wa taala wixii adiga kaa badan cidna kuu khasbi mayso. Haddii Soomaaliya lagaaga soo qaydo oo la yidhaahdo lacag keen oo aadan haysanin, awoodna aadan u lahayn, dee Ilahay ba subxaana wa tacaala kuguma uusan khasbin. Marka niman yahow, aniga aad baan uga yaabanahay dadkeenan waxa aan samaynayno xataa maga fahamsanay ila alaana. Sababta waxaa kii hadda imaanaya waa la gartay beenta sheegaya, lakiin annaga joogna ee 10 sano dhammaysanay inaan maanta magaalo kale intaa u guurto, waddan kale aad u guurto, aad tidhaahdo naagtii carruurtii tidhahdo ninkii baan ka soo cararay, waa wax aad iyo aad looga xumaada weeye. 4000 oo qoys baa la ii sheegaya oo hadda Ingiriiska tagtay, naag walba waxay leeyihin ninkii baan ka soo cararay. Marka foolxumo nin baa ii sheegay oo tarjumay, naag baan u tarjumayey buu yidhi. Gabadhii wuxuu tarjumaadka ka qaadaysaa waxay tiri raggiina Soomaalida ma rag kulli wuxuu dad u dhammaatay miya? 4000 oo qoys naag walba ay leedahay ninkii baan ka soo cararay, oo xataa wuxuu macquul wey adduunka 5%, 2% macquul wey, laakiin ummad kaamila oo naagihii wada garaacaya waxa weeyaan ama ka soo cararayaan waa wax aad iyo aad u dhibaato badan. Marka intaasoo dhan waxay keentay waddankeeni waa degi laayahay. Muxuu u degi waayey? Lacagta aan beentaan ku qaadanayno. Waddankeeni waa degi laayay. Muxuu la degi laayay? Lacagtaan la dirayo. Waddanka waxaa ugu liita dadka lacagta loo diro. Anuu waddanka dhowr jeer baan tegey, dadka lacagta loo diraa ugu liita dadka. Sababta waxaa telefon buu haysta, wuxuu leeyahay 100 soo dhiib, adna been baad u sheegaysaa, waxaad leedahay maxaa la lahaay waxaan jirin baad u dhiibaysaa oo aad waddo xun ku soo qaaday. Nabigana alayhi salaam waa xadiid uu leeyahay hilib walba oo xaaraan ku baxay fannaaru awlaa bihi. Hilib walba oo xaaraan ku baxay qofkii muslim hadduusan ka tooba keenin, Ilahay uusan u noqonin oo sidaa uu ku dhinto, jahannamo waxa weeyaan maqas naareed baa looga goynaya. Marka niman yahow, islaamnimadeena aan ilaalino. Hadda marka lagu arko waxa weye qof muslim baatay, islaamkaa matalaysaa. Qof walba oo naga mid a, rag iyo dumar, waa danjire, waa ambaasadoor, diintan buu matalaya Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka lagu arko waa in lagu arkaa akhlaaqda islaamka. Marka lagu arko wixii islaamka laga reebo waa in lagu arkaa. Marka lagu arko waa inaad noqotaa qof muslima oo Ilaahay subxana wa tacaala u hoggaansan oo shareecada Ilahay subxana wa taala ilaalinaya. Marka waxaan samaynayno waxa weeyaan ma garanayo cid idfootay ama ogolaatay, uma ilmaan in culimaa inuu ogolaanayo, laakiin waxa weye annaga aan isu sheegnay oo aan waxba ka jirin. Intaasna lacag baan baadi goobaynaa. Ila alaana cid wax samaysayna ma hayno, cid guryo dhisatay ama baabuura gadatay waaweyn fara kuma hayno.
Wamaca dalika waxa carruurtii waa la dayacay, dumarkii waa la dayacay, reerihii waa la dayacay, habeen walba magaalaan usii guuraynaa. Wamaca dalika carruurteenina waxa waa kuwa maraanka taaganoo aan aakhriya adduunya gacanta waxba ku haynin. Ilahay subxana wa taala aan u noqonno, Rabbi subxana wa taala aan u tooba keenno. Weliba waxaan u baahannahay towba jamaaciya, annagoo dhan inaan Ilahay subxana wa taala u tooba keenno. Sababtoo caalamka qof hooyadii ku keenaya anaa qaba, annaga Soomaali un baa laga hayaa. Ninka walaashihii ku keenaya anaa qaba, Soomaali un baa laga hayaa. Ninka maxaa la lahaa habaryartii ama sodohdii ku keenaya anaa qaba, Soomaali un baa laga hayaa. Marka intaasoo dhan waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u foolxun weeye. Waxyaalahana haysta wax aad iyo aad wax u foolxun weeye. Marka Ilahay subxana wa taala aan u tooba keeno, aan Ilahay subxana wa taala u noqonno. Arsaaqdan Ilaahay baa bixiya. Ilahay waata uu leeyahy: wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Samada waxaa laga soo min fawqi sabci samaawaatin. Wallahi haddaad Maraykan tagto ama Ingiriis tagto ama meel ka dhacdo, wixii Ilaahay uu kuu qoray ma wax kala cuni maysid. Nabigana alayhi salaam waata uu lahaa: Jibriil baa wuxuu ii waxyooday inaanay nafu dhimanaynin ilaa arsaaqday dhammaystirata mooye. Marka wuxuu leeyahy: faajmid dalaba. Salafkii waxaa laga wariyey gabadhu marka ninka guriga uu ka baxayo, xaaskiisa waxay odhan jirtay: ittaqi illaaha fiina, war Ilaahay ka baqo. Sababta waxay leeyahay: fa innaana nasbiru cala aljuuci walaa nasbiru maxaa cala annaari. Waxay leedahay gaajo waan u adkaysan karnaa, laakiin naar uma adkaysan karno. Waxaa soo shaqaynaysa nin yahow wax xalaala ha noqdeen, si aan maalinta qiyaama Ilahi subxana wa taala aan jannadiisa aan u galno. Laakiin haddaad xaraar noo keento, nabiga alayhi salam waatii uu lahaa Sacad markii uu weydiiyey inuu maxaa lahay mustajaaba dacwa uu noqdo, uu la adib madcamanka, waxaad cunaysa. Nabiga alayhi salam wuxuu Sacad oo iska fiiri. Haddii aan sidaa yeelin, maxaan ducadeen loo aqbali lahay? Maxaa dhibkan haysataa? Waxaan cunayna waxaan rabbi raalli ka ahayn. Mar qof walba oo naga mida, dumarka nafta sidaas oo kaleeto, nimanka yaa lagu khasbin inay gooni u noolaadaan, ay meel kale sii aadaan. Waxa weeyaan Ilaahay subxana wa taala aan ka baqanno, wixii Ilaahay uu noo qoray waan helaynaa, run aan ku dhaqanno. Qofkii Ilahay subxana wa taala ka baqdana, Ilahay adduunya aakhiraba waxa weeyaan halagi maayo, wanaag buu ku noolaanaya.
Dhowr su'aalood oo isu macno dhow islamarkaana ku saabsan mowduuca qodobadii wada sheekhu soo gudbiyey mid ka mid a, su'aalahaasoo qaarkood ay nooga yimaadeen walaalaha nagala socda internetka, shabakada internetka, baan jeclahay inaan isku wada xejiyo. Su'aasha koowaad waxay leedahay: lacag baan u diray qaraabaday, ma ula niyoon karaa hooyaday oo geeriyootay sadaqa ahaan? Isla su'aasha labaad oo ku saabsan qaraabada ayaa waxay leedahay: waxaan ku xumahay qaraabada oo dhalisa mararka qaarkood khilaaf kala duwan, sidee ugu wanaagsan baan qaraabada u xiriirin karaa? Su'aasha saddexaad ayaa waxay leedahay: xadkee ayay ku eg tahay qaraabadu, ilaa intee la-eg ayaan xiriirinayaa, qaabkase aan u booqanayaa waa sidee? Su'aasha afraad ayaa waxa ay tahay: intee bay ka kooban tahay qaraabadu? Yacni isla mawduuc su'aashii hore ugu dambaysa laf mid ah. Waxaan jecelahay marka midda ugu dambaysa ahay oo isku dhex yaacaysa inaan sheekha u gudbiyo. Falyatafadal sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Lacag buu sadaqaystay oo hooyadii u bixiyey, wax dhibaato ku jira ma leh. Waa tii nabiga alayhi salatu salaam uu lahaa sadaqa jaariya ama Sacad markay hooyadii dhimatay, nabiga alayhi salaam ceel baan u bixinaya uu nabiga alayhi salaam ku ogolaaday. Haddaad intaad lacag sadaqaysto oo tiraahdo ajarka Ilaahay hooyada ha gaarsiiyo, waxaan filaya wax dhibaato ku jira ma leh. Qaraabada alaqal qofka muslimka inuu isku dayo qaraabada inuu xiriiriyo inta uu xiriirin karo. Hadday dad noqdaan diinta Ilahay ka soo horjeeda oo inta uu naseexeeyo, u naseexeeyo, u naseexeeyo, dee naseexadana waxay u baahan tahay in waddo fiican loo maro. Annaga waxa laga yaabaa dhallinyaraan nahay, marka aad hadal lagugu diyo inaad tiraahdo dad xun baatiin aad ka dhaqaaqday. La, qofka waxaa loo baahan yahay in usluub fiican oo wanaagsan oo dhimrin leh oo wanaag badan oo aan dhibaato lahayn inuu qaraabadiisa ula dhaqmo. Nabiga alay salam waa tii ulahaa ninkii qaraabadayda waan xiriiriya, way i gooyaan, waxbaan taraa, way i xumeeyaan. Nabiga alay salam waa tii haddaa sidaa sheegaysid kaannamaa tusifihum almalla, waaba adigoo wuxuu yidhi dambas dhex geliyay ayaad la mid tahay. Marka qof muslimka in qaraabadii loo sabro oo inta la xiriirin karo, la dhoweyn karo, la wanaajin karo ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay. Xiriirka qaraabada amase maxaa la inta ay la eg tahay, ahlucilmigu khilaaf badan baa ka jira. Alxaasil qofka aabbihii xaggiisa wixii ka yimid iyo hooyadii xaggii wixii ka yimid inuu xiriiriyo in aad baa loogu baahan yahay. Waxaan filaya qof xaafasanaadkiin ku dhihi maayaan, filayaa ilma adeer baan nahay, laakiin inta adigu kugu dhow, inkastoo qaar ay yidhahdeen inta dhexal qofka dhaxli karta weeye, alxaasil qofka inta uu gaari karo haddii awood uu leeyahay inuu xiriiriyo aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay. Filaya intaas.
Su'aasha ku xigta sheekh waxa weeye: waxaan ka shaqeeyaa buu leeyahay qofka su'aashan soo qoray hudheel, mishiinada lagu dhaqo alaabta, koobaabta iyo suxuunta iyo wixii la mid ahi mishiinno ayaa dhaqa, laakiin waxaan ka mid ahay shaqaalaha ku gura alaabtaas. Dabcan sida caadiga ah hudheelada ama restaurantiyada waxaa lagu cunaa cuntooyin kala duwan iyo cabitaano kala duwan oo xaaraama. Marka shaqada noocaasi kasabka iga soo galaahay muxuu noqonayaa, mase bannaan tahay shaqada iyada ah?
Bismillah. Alxasil qofka muslimka waxaa loo baahan yahay shaqada uu raadinaya shaqo noqoto xalaala, Ilaahay subxana wa tacaala uu raalli ka yahay. Marka haddii maalan shaqadii ay noqoto xalaal iyo xaaraan isku dhex jirta, waxaa loo baahan nin sheekha culimaho intuu fiiriyo maslaxadii mafsadada ka imaanaysa marka uu ku fidyoodo. Marka taasaan kugu waanay biidn illah caza wajal.
Su'aasha ku xigta waxa weeyaan: Ma lagu shaqayn karaa meel cajaladaha videoga galalkooda? Waa warshad, haddaan su-aasha waadixiyo, galalka keliyay soo saartaa, laakiin galalkaasi waxaa loo soo isticmaalayaa filimo ama videoyo kala duwan oo la wasacayo ama la qaybinayo. Marka shaqadaasi maxay noqonaysaa? Dabcan iyaduna waa sidoo kale.
Alxasil tii hore ay daba joogtaa su-aalaha noocan oo kaleeta, anugu aqoontooda waa igu yar tahay. Mar insha Allah culimada dambe insha Allah ayaa ka jawaabi doona biidni Allah azza wajal.
Su-aasha ku xigta waxa weeyaan, wuxuu leeyahay walaalka soo qoray ama walaasha soo qortay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, laqad samictu xadiiثan lafduhu ana almalaa'ikata tuwazicu alarzaaqa fi الصباح الباكر, hal hada alxadiisu saxiixun am la? وإذا كان كذلك أرجو منكم شرح هذا الحديث مختصرا، فليتفضل.
Wallahi, bismi illahi raxmaan raxiim, weli ma aanan maqal xadiis noocaas oo kaleeto arsaaqda inay wax qaybinayso, allahu aclam.
Waxaan dayn ku qaatay, dayn baan waxaan ku qaatay guri, gurigaasoo aan deganaa, dayntii oo aan bixiyo. Haddii aan dayntaa iska bixiyo, gurigaasi asalkiisu xalaal ma ii noqonaya? Ayuu leeyahay saa'ilka su-aasha soo qoray. Sheekh aan hordhigo.
Alxaasil qof walba mucaamalada hadday asalkeedu ay xaaraan ay tahay, waxaan filayaa hal booliya nirig xalaal ma dhashaan filayaa. Marka alxaasil culimada insha Allah weydiiya.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha ugu dambaysa intaanan u gudbin calaamada waxa weeyaan, walaal, waxaan ku weydiinayaa haddii ay dowladda lacag i siiso, isla markaana aan wiil aan dhalay magaciisa ku shaqaysto oo aysan dowladdu ogeyn, shaqadaas lacagtaas ma sax baa mise waa khalad? Falyatafadal sheekh.
Bismillah, waxaan ku dhihi lahaa dowladda u taga, waxaad tidhahdaa lacagna waa haysaan, wiilkeyna waan ku shaqeeyaa. Marka hadday kaa ogolaadaan, marka waan ku hadli doonaa billahi azza wajal.